Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland oo si adag ugu soo horjeestay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay arrimaha Somaliland. Dagaal qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka qarxay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Federaalka Itoobiya oo la sheegay inay kala dirtay ciidamadii Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida lahaa. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq iyo howlgallo kalen ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaana hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Degmooyinka Xamarweyne iyo Wadajir oo tartan adag xalay ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Kulmiye. Iyo Israa'iil oo duqeymo ka fulisay dalka Lubnaan iyo magaalada Gaza.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa la diyaar ah Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, Puntland ayaa si adag uga soo horjeesatay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay arrimaha Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagaga horyimay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi in ka badan 2 bilood waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland oo doonaya inay goonigoosadkooda ay khasab ku meelmariyaan, islamarkaasina dadka deegaanadaasi ay ku khasbaan. Colaadda Laascaanood ayaa keentay barakaca in ka badan 200,000 oo shacaba, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo baaxad leh. Baahida ugu weyn ee maanta Laascaanood ka jirta waa sidii gurmad deg deg ah oo bini'aantinimo loo gaarsiin lahaa dadka colaadoo ay waxyeelaysay, ciidamada Somalilandna halkaasi looga qaadi lahaa. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi waxa la yaab noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaana 1dii bishan afraad ee sanadka 2023-ka uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu magacaabo waxa uu ugu yeedhay ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxaa lagu caddeeyey sida ay Puntland u aragto ergeygaasi uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loo qaadan karaa ayaa lagu yidhi mare habaabin qorshaysan oo lagu degdegay si indhaha dadka Soomaalida ah iyo kuwa beesha caalamkaba looga jeediyo colaadda iyo xasuuqa dadka reer Laascaanood lagula kacay, culayskana looga dulqaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gaboodfallada uu halkaasi ka geysanayo. Dhayalsi iyo hoosu dhig baaxadda culayska mushkiladda maanta Laascaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibeedkeeda dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka gobolka Sool waxay muujinaysaa welwel iyo shaki in aan dowladda federaalka ahi aanay garsoor iyo dhexdhexaad ka noqon karin colaadda Laascaanood iyo qadiyadda laysku hayo, maadaama ay aragti gaar ah ka leedahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay qayb ka yihiin Somaliland, sida u muuqato qoraalka magacaabista. Arrintaasina waxay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aanadoodii ay ku caddeeyeen in aysan qayb ka ahayn Somaliland. Waxa ay kaloo dhinac marsan tahay in gobolka Sool iyo Sanaag ay Puntland wax ka dhisteen oo dastuur ahaan iyo wax qaybsi ahaanba ay uga mid yihiin. Qoraalkan ayaa waxa ay Puntland ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhinac u xaglin ugana darin xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC. Qodobka afraad ayaa lagu yidhi hadallada dhiilada leh ee ka soo yeeraya qaar ka mida madaxda sare ee dowladda federaalka iyo eedaynta gardarrada ah ee dusha laga saarayo hoggaanka dhaqanka gobollada SSC inay iyagu ka dambeeyaan dhibaatada Laascaanood waa inay joojiyaan, raaligelinna ay ka bixiyaan. Puntland waxa ay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si nabad loo helo, dadka reer SSC na loogu oggolaado inay aayahooda ay go'aan ka gaari karaan iyaga oo xora. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad ayaa waxa ay Puntland ku tiri waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo beesha caalamkaba.
Inay labanlaabaan gurbadka iyo dadaalada bani'aadantinimo ee lagu garab istaagayo dadka ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Sool oo ay sababtay dagaalka ka socda halkaasi muddada 2da bilood ka badan ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland oo halkaasi ku sugan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka qarxay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ayaa mar kale dib u qarxay, iyadoo oo sidoo kale wararka aan ka helin goobta dagaalka uu ka socdo la sheegayo in haatan dagaalka laisla galay buuraha, iyadoo la sheegay in Soomaalida ay markaasi ilaa haatan gacan sareyso. Dagaal ay soo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay in markaasi ay ka jawaabeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan, iyagoo markaasi la sheegay in Canfartu ay dooneysay inay gudaha usoo gasho dhul ka mid ah Soomaalida, balse waxaa la sheegay in markaasi shacabka sababulay ay ka hortageen, iyadoo ugu dambeyn markaasi dagaalka uu noqday mid saacada badan qaatay. Dad goobjoogayaal ah oo la hadalna waxay noo sheegeen in dhabaqa rasaasta qeybaha kala duwan ee madaafiicda kuwooda culus la maqlayo, waxayna sheegeen in hadda dagaalku yahay mid sii xoogeysanaya. Ma jiro labada dowladeed deegaan ee markaasi Soomaalida iyo Canfarta oo ka hadlay dagaalkani, balse dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta ayaa la ogyahay in siyaasad ahaan sidoo kale ay aada u kala fog yihiin. Isku dayo badan oo markaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ku dooneysay in lagu heshiisiyo Soomaalida iyo Canfarta ayaa guuldareystay. Dadaal walba oo la doonayay in xal looga gaaro dhibaatada ka taagan xuduudda Soomaalida iyo Canfarta ayaa noqotay mid markaasi ilaa haatan aan xal loo helin, iyadoo warar qaar soo baxay sheegayaan in la doonayo in guud ahaan la tirtiro ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska geed ahaan, gaar ahaan ciidamada deegaanada Itoobiya, iyadoo la doonayo in meesha laga saaro ciidamada Liyu Booliska si markaasi ayaa layidhi loo yareeyo dagaalada dhex maraya deegaanada, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in Amxaarada ay kasoo horjeesteen tirtirida ciidamada, iyadoo la sheegay in militariga goobaha qaar isku dagaaleen. Soomaalida iyo Canfarta dagaalkooda ayaa noqday mid soo noqnoqday, iyadoo dowladda federaalka ilaa haatan u waysay wax xal ah. Ma jira ilaa haatan dowladda federaalka war ka soo baxay oo ku saabsan dagaalka dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalka ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid markaasi ayaa layidhi Soomaalida ay gacan sareyso, inkastoo weli Canfartu ay haysato saddex ka mid ah deegaanadii lagu dagaalami jiray, islamarkaana Soomaalida laga qabsaday, iyadoo wax tilaabo ah weli aan la qaadin. Canfarta ayaana dhulkaasi weli haysata, iyadoo dowladda federaalka ah militarigeeda ayaa amar ku bixisay in halkaasi la kala joogo, islamarkaana xal waara laga keenayo, balse weli ma muuqato xalka ilaa haatan la helayo. Dagaalka ayaana halkiisii kasoo socda. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada waa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Moqokori Xasan Barre Makaraan ayaa bogaadiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanada ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasi oo dagaal la galay ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Galcad. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaan hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Galcad, halkaasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaabku ay ku baacsanayeen. Sida lagu baahiyey war ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hareeraha amniga iyo hareeraha magaalada Galcad ay ka sameeyeen amni xaqiijin ay ku doonayaan in Galcad looga saaro Al-Shabaabka halkaas ku sugan. Dhammaanba deegaanada hoos yimaada Galcad ayay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaana shacabka kula kulmay deegaanada kala duwan ee Shabaabka laga saaray ee hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgallada laga sameeyey iyo saraakiisha ayaana waxa ay kusoo aadayaan xilli dalka uu galay dagaalka wejigiisa labaad uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo haatanba laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolada dalka markii loo eego Galgaduud iyo deegaanada kale hoos yimaada, ayayna si weyn ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalkaas ay ugu sameeyeen.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Wadajir ayaa xalay tartan adag ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xamarweyne iyo Wadajir ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aada u qurux badan, waxaana mid kasta ay ka soo warceliyeen su-aalihii la weydiiyey. Xamarweyne iyo Wadajir ayaa xalay ku kala tegay barbardhac min 10 dhibcood ah, sida uu sheegay guddiga tartanka. Cabdiweli Abuubakar Ibraahim waxa uu ku dhawaaqay natiijada, sidoo kalena waxa uu sheegay dhibcaha ay kala keeneen labada degmo iyo degmooyinka caawa ku ballansan barnaamijka taariikhda dalka.
Yihiin Wadajir iyo Xamarweynaha caawa tartamaya oo ka wada tirsan Group A stagekiisa ama maxaa aragiisa labaad. Wadajir toddoba su-aal oo la weydiiyey, afar kamid ah ay si sax u garatay, hal su-aal oo soo hareer martay dhiga Xamarweynena way ka faa'iidaysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Xamarweyne sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadii la weydiiyey afar kamid ah ay si sax u garatay, hal su-aal oo soo hareer martay iyadana Wadajir way ka faa'iidaysatay, waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagabowayaa Wadajir oo leh 10 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 10 dhibcood. Haddii aan sii raacsado, habeen dambe waxay noo bilaaban doono Group B stagekiisa labaad, waxaana halkan ku wada tartami doona degmooyinka Cabdilcasiis iyo Waaberi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, milatariga Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid ah dalka Lubnaan waxyar kadib markii ay duqeymo kale laga maqlay magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Ciidanka Israa'iil oo bayaan kooban soo saaray ayaa sheegay inay duqeynayaan Lubnaan. TV-ga Lubnaan ayaa sheegay in gantaalo ay ku dhaceen meel u dhow xero qaxooti oo ku taala magaalada dekedda. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo laga soo wariyey duqeymaha Israa'iil ay Lubnaan iyo Gaza ka geysatay. Xiisadan ayaa sare u kacday kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga Qudus toddobaadkan. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen Idaacadda Kulmiyana waa naga inta.